Qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, ayaa waxa ay munaasabado kala duwan oo lagu taageerayay hogaanka cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ay ku qabteen magaalada Boosaaso. Axmed Nuune ayaa warka ka soo diray magaalada Boosaaso.
Munaasabadan ay kasoo qayb galeen waxgaradka, isimada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada sida haweenka ayaa mid lagu taageerayo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland iyo ku-xigeenadiisa.
Halkaa insha Allahu tacaala inaan taageero weyn uga soo jeediyo mudane Siciid Xasan Shire, guddoomiyaha cusub ee golaha baarlamaanka Puntland, guddoomiye ku-xigeenka Cabdilxamiid, guddoomiye ku-xigeenka labaad Xaaji, dhammaantood.
Marka hore aada iyo aad ugu salaameynaa, mar labaad salaanta Islaamka. Marka saddexaad waxaan idiin sheegaya, annagu muddaan soo wada shaqeyna Siciid Xasan Shire. Run ahaantii tiim wanaagsan oo wasaaradda xanaanada xoolaha meeshay maalinta hore joogtay iyo maanta meeshay joogto waa laba meelood la isku masali karo.
بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، قال الله تعالى: إنا عرضنا الأمانات على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Aayaddaa waxaan usoo qaatay guddoomiyaha ku-xigeenadiisa inay qaadeen ammaano cirka iyo dhulka labadaba ka weyn, insaankana uu si jaahilnima u qaaday. Ammaanadaas waxaa laga rabaa inay siday u qaadeen oo kitaabka u mareen inay u fuliyaan oo u qaadaan.
Halkan waxaynu u nimi inaynu u hambalyeyno maamulka cusub ee golaha baarlamaanka, golaha xeerdejinta.
Gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa Siciid Xasan Shire, Cabdilxamiid Sheekh Cabdisalaam iyo Xaaji, dhammaan dadweynaha isugu yimi halkan aad iyo aad ayaan u salaamaya. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda
Ra-iisul baarlamaanka la doortay iyo saddexdiisa xubnood oo la mid ah, waxaanu leenahay Ilaahay intaad ka baqdaanin soo doorta madaxweyne dalkana u noqda daacad.
Halkan waxaan isugu nimi inaan taageero u muujinno guddoomiyaha baarlamaanka. Anigu laba siyoodba ugu hambalyaynayaa. Waa mare Xasan Siciid Xasan Shire, annagu gobolka Haylaan daris baan ka nahay, 4 mitir baa noo dhexaysa.
Halkan waxaan rabnaa inaan uga hambalyayno, kuna soo dhaweyno, uguna ducayno guddoomiyaha baarlamaanka Siciid Xasan Shire, wasiirka ahaan jiray wasiirka xanaanada xoolaha iyo Puntland, xildhibaan ka soo noqday dowladii hore ee kumeel gaarka ee Soomaaliya.
Waxa aad isugu timaadeen oo aad taageeradiina iyo qalbigiinna ula soo baxdeen baan aniguna aad idinkugu sii mahadcelinayaa, maadaama aan odayaashii dhaqanka ka joogo oo hadalka u dambeeya anugu aan yeeshay. Idinkana tiinaas iyo farxaddaas aan idinla qaybsanayaa mas-uuliyiintaas iyo doorashadaa dhacday iyo dadkaas. Markii Siciid Xasan Cumar Allah la garab galay xilka uu ku guulaystay, meeshii dad uga hambalyeynaya wuxuu weydiistay u duceeye, mas-uuliyad culub baa isfuushay buy. Innaguna marka waxaan codsanaynaa inaynu u ducayno Ilaah subxaanahu wa tacaala xilkaas uu doontay, asagoo cagihiisa ku doontay, maantana Alla saaray, kii ka soo baxa oo ku guulaysta oo Ilaahay ummaddaas waxa ay doonayso la garab gala Allaha ka dhigo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Cawil Cabdulaahi, kana mid ah qabanqabayaasha xafladdan, runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inay si wanaagsan oo sharaf leh nagu dhammaatay xafladdii aanu ku taageeraynay kuna soo dhoweynaynay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka, mudane Siciid Xasan Shire, iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdixamiid Cabdisalaan Ciise iyo
Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid lagu taageerayay hogaanka cusub ee baarlamaanka Puntland ee la sugayay in maalin kadib ay doortaan madaxweynaha cusub ee 5ta sano ee soo socota Puntland maamuli doona. Axmed Nuune, TV caalamiga Somali Channel, Boosaaso.